Forces that are currently based or that are based in Iraq have launched a ground offensive into Iranian territory. This began already on Monday. We're talking about thousands of Kurdish forces crossing the border, taking defensive, offensive, I should say, positions in the mountainous area of Mariwan. This is the mountainous range really on the border between Iran and Iraq. This is based on information from a official from the Coalition of Political Forces of Iranian Kurdistan. These thousands of Kurdish fighters, mainly from the PJAK, these are Iranian Kurds who have fled into Iraq, trained for this moment exactly, and have now launched their offensive into Iranian territory. And as we speak, there's
Suxuur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan warbixin laga hayaa caawa war hor leh ayaa soo baxay. Warkaas soo baxa weeye: kow, dalkii Iiraan ahaa waxaa lagu furay weji kale oo ah lug ciidamo Kurdisha oo kumaan kum ah oo muddooyin sanado la tababarayay ayaa hadda waxay kasoo dhaxleen gudaha Iiraan oo ay leeyihiin dagaal baan ku qaadaynaa, oo hadda dagaalku wuu bilaami rabaa kii lugta ah. Okay, ciidamada Iiraan waxay duqeeyeen Ciraaq oo ay ka duqeeyeen goobaha base-ka u ah nimanka la yiraahdo Kurdish. Labo, nimankii Xuutiyiinta ahaa oo dowladda Iiraan ee Ciraaq ee ishaga Sacuudi Carabiya handadaad ku haya oo iyagoo leh guriga Boqor Salmaan waa noo ballan, waa inaan xukuumadda ama Boqortooyada Sacuudiga ayaan gadinaynaa. Warkaana waa soo cusboonaaday. Waxaa kaloo warka inagu hayaa ninkii Donald J Trump ahaa oo asagana war cusub kasoo booday hal mar ah. Kow, yuu la hadlay? Wuxuu la hadlay dalka Bakistan. Wuxuu yidhi gantaalada 5000 ee kilomitir soconaya ma samaysan kartaan. Waa weji hor leh. Kusoo dhawaada barnaamijkeenu faahfaahsan. Aan ku bilowno dalkii Iiraan ahaa. Markii hore waxaa ku socotay duqeyn xagga hawada ah iyo diyaarado iyo kuwa maraakiibta iyo gantaalada laga soo ridayo Carabaha sagaalka dal ah ayuu marka hore ahaa. Maanta weji kale ayaa ku bilowday. Wejiga kale ee ku bilowday ayaa wuxuu sheegayaa, waxay leeyihiin CIA-da Maraykanka iyo Muusaadka Israel ayaa waxay sameeyeen ciidamo kuman kum ah oysan, maadaama ayagu aysan awood u lahayn inay gudaha u galaan dalka Iiraan, ayaa waxay go'aamiyeen ciidamo horaanba la tababarhayay, kuwaasoo caloosho shaqaystayaal ah oo dee nimanka reer Kurdina marka hore dhulka waa laga kaxeeyey oo waa niman Sunniyiina oo waxaa ka kaxeeyey kacaanka ayaa ka kaxeeyey Iiraan. Weliba ninkii dhintay ee ahaa Ayatullahi Cali Sistani ahaa ayaa horta dhulka ka kaxeeyey. Saa darteed hadda ayaa waxay yidhahdeen waa jaaniska annaga haysanaa, maadaama dhulka anagii annagoo Sunniyiina nalaga soo kaxeeyey oo nalaga soo caydhiyey, hadda ayaanu waqti haysanaa oon kaga adkaanayno nimanka la yiraahdo Iiraan iyo kacaanka athawra alislaamiya ashiiciya ayaana ku adkaanaya. Kow, hadda waxay kasoo dhaxleen gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan goobaha ay degan yihiin Kurdishka. Sababtada ogtiin waxaa Iiraan dowladda la yiraahdo waa dowladda koowaad ee dalka Ciraaq looga duulay markii dagaalka lagu wadahayay Maraykanka uu ku waday Ciraaq. Nimanka koowaad ee base military siiyey ama saldhig laga duulo siiyey ayuu ahaa. Weliba ninkan hadda dhintay ee Cali Sistani Ayatollah laleeyahay ee hadda dhintay ayaa qayb ka ahaa in Suniyiinta ama dowladaha Sunniga sida loogu adkaan lahaa oo ayakuna ay u helaan qalbada ama lambarka kore oo Islaamiga. Waa gartay. Waxaa labaad sameeyey dowladda Afghanistan ahayd waagii lagu duulhayay, meeshii looga duulhayana maxay Iiraan bay ahayd. Saa darteed hawl adag ba horta Iiraan haysata, hawl adag ayaa Iiraan haysata oo because Iiraan waxay noqotay dowladda keliya ee Islaam magaca Islaamka wadatay ee dowladaha Islaamka burburinayay ayay kamid tahay, maadaama iyadoo Shiicay tahay dowladaha Sunniga ayay burburinaysay sidii ay u hesho awood, si ay u hesho awood iyo hawo sare ay u hesho usoo gasho. Horta saasaa dhacday maanta, laakiin waxaa dhacday in Dowladihii ay burburinaysay, ay riiqaysay, Maraykanku soo dhex fadhiistay. Waa saddex dibi aad garo dabcan garo ah, saddexda dibi weeyaan. Haye, dib u soo laabo. Hadda ciidamadan Kurdiska ee Suniyiinta yaa waxay sameynayaan in ay ka dagaalamaan gudaha dalka Iran, oo waxay iyaguna doonayaan sidii loo ridi lahaa dowladda thawrada ah. Way ridi doonaa akhir last, way ridi doonaa, sababtoo ah lama sheegin dowlad mucaarad oo weliba lagu hubeeyey oo iyakan la caawinaya, iyakan hoos ka wadaan, aakhir way dhici. Horta halka caawa warkaasa soo cusboonaaday, halkaasna kasoo maarata makhaayadda ka dhex qadaynaya. Markaan aan u laabano ee Afghanistan, maya, Pakistan, ninkii Maraykanka ahaa Donald J Trump, madaxweynaha Maraykanka, wuxuu yidhi: "Reer Pakistan ma maqlaysaan? Haa, reer Bakistanow, waxaan inii sheegayaa, caawa laga bilaabo ma samaysan kartaan gantaalada 5000 ee kilomitir wax ka dila." Weji cusub wey, weji cusub weeyaan oo bilowda. Hadda fiiriya, ayaga Pakistan waa dowlad islaamiya. Iran hadda lalaynaya uma soo gurbanayso. Haye, ayagaa lagu bilaaba markaas. Sababaha lagu bilaabana, Hindiya iyo Israel waa garab, way isla socdaan. Waan gartay. Dowladda keliya ee nuclear haysata ee loo socdo, inkastoo lafta Iran hubka ay haysato, hub ay haysato, hubka la yirahdo hubkan waxa gumaada loo yaqaano nuclear way haysataa, laakiin way hoos bixinaysaa. Ee wax lagu dawgalhayaba ee laga uranaya lafta waa mogtahay, waa saas. Hadda marka ninkii ahaa Donald J Trump war holu keen, maadaama nin siyaasaddiisa aan la saadaalin karin aysan ahayn. Caawa marka war holu keenay, wuxuu yidhi: "Reer Bakistan waan la hadlayaa, hadday samaystaan dhulkan la dhigaynaa, dhulka ayaan la dhigaynaa," because Pakistan waa dowlad Sunni ah, laakiin iyadoo Sunni ah qaybo cilmaani ayaa iska jira. Hadda habeen dhawatay waa kii Afghanistan dowladda Taalibaan ay isku dhufteen, waa kii ay duqeynaysay Kabul iyo meelo ay duqeynaysay, waa kii Ilaahay ku sad lix xero oo xuduudda ku taalay laga qabsaday Pakistan oo ay Afghanistan ay qabsadeen Taalibaan. Markii uu hawshii adkeyd ay dhacday, laakiin hadda dagaalku waa qaboobay, ilaan dagaal ma socdo, 2 maalmood buu socday, wuu iska istaagay, kolay wada hadal baa jira. Waa ka hadda haddana waxaa soo cusboonaatay in ay gantaalle aysan ilaan waa marmarsiyo mogta, waa daandaansi. Hindiya la rabaa in lagu, Hindi iyo Afghanistan yaa la rabaa in lagu dilo weeyaan. War cusub, hawl baa soo cusboonaatay. Dowladihii magac islaamka watay, islaamna may ahee, warkaasaa soo booday. Haye, marka maxaa dhici kara haddii yidhaahdaan waanu samaysanaynaa, shaqana naguma lihid, nalama hadli kartid, maadaama ay tiri Bakistan, ay tiri haddii aan dareenno cabsi hubka nuclearka waan isticmaalaynaa? Yay ugu goodinayaan nimanka la yidhahdo Hindiya. Ilaa Hindiya cid la hadlay ma jirto. Hindiya cid la hadli karta lama arko, because waa dowlad Christian ah, waa dowlad gaalo ah. Saa darteed kuwa dowladaha islaamka, maadaama dowladaha Kristanka ay awood leeyihiin, aabbahooda uu yahay ninka la Maraykan uu yahay, haddee meel baa lasaa, waa la edbin, ilaa iyaga isku gurban maayaan. Iyagi innaga waxaan haysta weeye hadda mugta, innaga waxaan haysta weeye, waxaan haysta aan usoo noqo. Marka markii hadda Soomaaliya dowladda Siyaad Barre waa la riday. Markii la riday wax usoo gurmada lama helin. Ka soco, niman la yidhi maxaakiim ba haddana ka dhashay. Markii World Order laga adkaaday nimankii mujrimiinta, markii laga adkaaday maxaakiim baa dhalatay. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf baa lagu soo dharbaaxay, dhag fooda isgeliyeen, mudday socda dagaalka socday. Maxaakiimta waa laga adkaa, meesha laga saaray. Sharaf Shaydaan baa waday, qad ka bixiyey.
Ka soco. Ilaahay ku ranayay dowladdii haa soo xarooto, xabadda haas ku bilaabto. Nimankii maxaakimta magac maxaakimta watay ee faraha badnaa ee Shabaabka madax ka ahaayeen, waa kii dagaalka ay galeen, waa kii dowladda marka jabhado fara badan oo islaamiya waxaa ka mid ahaa Kamboniyiin, Caanoole, Jabhal Islaamiya, Al-Shabaab oo Salaxudiin loo yaqaanay, waa kii ay halhal u laayeen shabaabka daran oo ay laftooda ood garan kartaa waxa iyagu ka samaysan laftada aad garan kartaa, daawada aad garan kartaa. Waxaa la sameeyey maamul goboleedyo. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa meelaha ay nimanka ku xoog badan yihiin, mid mid u gurban ma leh. Galmudug iyo Hirshabeelle mid mid u gurban ma leh, ay ku kala taagan yihiin. Banaadir waa gaar, waa is cunu un. Hadhowna waxaa la rabaa hal hal in loo laayo. Puntland markii Calmiska dagaal ka socday, hal maamul goboleed usoo gurban ma jirto. Nimanka la yidhaahdo Somaliland uma soo gurbanin. Nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya uma soo gurbanin. Galmudug uma soo gurmanin. Waa lagu fiirsanayay markay Calmis nimanka ku socotay, xabadda ku socotay. Horta aa is cunna wey meesha. Dib aan u laaban markaas. Warka kale ee hadda soo baxdana, nimankii Xuutiyiinta ahaa war cusub bay soo saareen. Ma huwa hada alkhabar? Alkhabar aluulaa waxay yidhaahdeen laabud an nahdim nimanka la yidhahda Mamlakata Alcarabiyati Sacuudiya, waan duminaynaa bay yidhahdeen, khaasatan nahjum calaa beyti Salmaan ashaytaan alakbar, waanu ku duulaynaa bay yidhahdeen. Ninkii marka sirdoonka Carabaha ayay waxay soo heleen xog ah in nimankii Xuutiyiinta ay Sacuudi ku maqan yihiin. Nimankan Xuutiyiintana waa niman Yaman ah, waa kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay geesnimadka iyo iimaanka, inkastoo Xuutiyiintu laftooda la sheegayo inay Shiicada yihiin. Okay, mukhaabaraadkii qolyihii Carabta ahaa ee cabuurka weynaa ayaa xogtaada soo helay in ay kusoo maqan yihiin. Waxay yidhahdeen waxaanu ka dhex qadaynaa guriga Salmaan ashaytaan alakbar asacuudiy, dhaxal suga, waanu ka dhex qadaynaa bay leeyihin. Halka iyo halkaas ay taagan yihiin waa khalkhal ow. Waxayna haystaan gantaalada kuwa garabka iyo diyaaradaha loo yaqaano adaa'iraat almusayara, diyaaradaha iswada ay haystaan. Hawshu adagta. War baa soo baxay. Ninka waxaan ka hadlaynay Baabal Mandab ayaa la xidhay oo shidaalka ayaa nagu qaaliyoobaya iyo raashinka. War hor la soo baxay. Haay, waan ka horsugaynaa saaxiibayaal. Warkan meel fog gaarsiiya oo share gareeya oo like-ta ku dadaala oo nagu soo biira oo na dhiirigeliya. Xilligan oo suxuurtii ah ayaan warbixinta cusub aynii keenay ayaan soo gaarsiinaya.